Saacadihii lasoo dhaafay waxaa aada loo hadlayay in ciidamada deegaanka ay ka baxeen magaalada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiil ka tirsan kuwa deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in magaaladaasi ay ka baxeen, hase yeeshee maamulka degmada iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan ayaa wararkaasi ku tilmaamay kuwo been abuur ah, islamarkaana shakhsiyaadana gaar ka leh arrimaha degmada Xaradheere ay wararkaasi baahiyeen. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka oo in muddaha ku sugnaa degmadaasi ay xalay iskaga baxeen degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, kuwaasi oo sheegay inay tabanayaan waxyaabo badan oo dhanka maamulka Galmudugga. Hase yeeshee degmada Xaradheere waxaa ku sugan ciidamo kale oo deegaan ah iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xaradheere ayaa sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay weli ku sugan yihiin degmadaasi, islamarkaana ay suurtagal ahayn in degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ay ka baxaan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka. Waxa ay sheegeen in wararka sheegaya degmada Xaradheere inay ka baxeen ciidamada deegaanka ay yihiin kuwo been abuura, kuwaasi oo saraakiisha ay sheegeen in ay baahiyeen dad dana gaar leh. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Xaradheere oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda degmada iyo sidoo kale wararka sheegaya in ciidamada deegaanka ay degmadaasi ka baxeen.
Waxaan ku sugannahay anagoo ku hadlayo afka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed degmada Xaradheere oo barbagaando laga sameeyey oo la yiri ciidankii waa ay ka baxeen macuusileedii iyo ciidankii joogay. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegaa caawo in degmada Xaradheere ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka xaq u dirarka macuusileeda ee magaaladan ay tahay nabad ee ku jirto gacanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dadka barobagandada oo sheegayo oo social mediaha soo dhigayo waxaan u sheegayaa in ay taageero u yihiin ama in ay dhabarjibinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Magaalada waa ay shaqeyhe, ganacsiga iyo isku socodka kulli waa uu shaqeyhaa, saldhiggii waa uu shaqeyhaa iyo maamulka guud ahaantiis. Marka shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u caddeynaa oo aan u sheegaa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ay gacanta ugu hayaan magaalada. Waxa laga sheegaa ay yihiin wax propaganda ah. Ciidanka dalka Soomaaliyeed waxay difaacayaan dalka iyo dadka iyo meel walba ay joogaan. Waxaas oo la sheegaan waa wax iska propaganda ah.
Dhanka kale, xogayaha degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay dad u xirxireen wararka been abuurka ee laga baahiyey degmada Xaradheere ee gobolka Mudug, isagoona sheegay in dadkaasi ay gacansaar la leeyihiin maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Degmada Xaradheere, maamulka degmada anoo afkooda ku hadlaaya, waxaan rabaa inaan caddeeyo in degmada Xaradheere wax culaysa aysan ka jirin, ay tahay wararka lagu daabacay baraha bulshada warar been abuura, argagixisada lagu farxad gelinayo. Dadkii arrinkaas ka shaqeeyey Xaradheera laga baxay yidhi, dadkii qaybo ka midana waa xirnay, saldhiggaan ku haynaa. Bulshada reer Xaradheere iyo dhammaan dadkana daawanayana waa u caddeynaynaa. Maxkamad ayaa lasoo saara haddii Ilaahay yidhaahdo. Saxaafadda iyo wariyaasha isticmaalaya hadallada qaldan ee qalqalgelinta ee argagixisada u hilinaya waxaan u sheegaynaa inay ka waantoobaan. Dhammaan bulshada reer Xaradheere gacmahiisa haysataa cadow kasta iyo argaxiso kasta ee warbixin loo gudbiyana waxaan caddeynaynaa inaan isaga filannahay. Shalana la dagaalami jirnay, maantana la dagaalamayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan dadkana daawo doonana waxaan u sheegaynaa in Xaradheere aan xafiiskii xaruntii degmada in kala hadlaayo, waddanku nabad yahay, wax culaysa ka jirin, ciidamadii deegaanka kuwii xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaan ay ku sugan yihiin, bulshadii reer Xaradheere ay joogto oo ay ku ganacsanayso magaalada dhexbartamaheedii. Waxaan rabnaa dadka argagixisada kaabaya ee qaarkood haddeer aan qabanay saldhigga aan geynay, berina indhihiina aad ku daawo doontaan maxkamadda soo saari doono, inay waxa weeye ka waantoobaan waxyaabaha been abuurka.
Tan iyo markii xilka laga qaaday guddoomiyihii degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug, degmadaasi waxa ay gashay qallaaso siyaasadeed, waxaana marar badan laga baahiyey in ciidamada deegaanka ay ka baxeen. Ilaa saddex gaari oo ciidamo deegaanka ayaa la sheegay in xalay degmadaasi ay ka baxeen, laakiin degmada waxaa weli ku sugan oo gacanta ku haya ciidamada militariga Soomaaliya qeybahooda kala duwan iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Xaaladda degmada Xaradheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ah mid degan, iyadoona degmadaasi ay ka mid tahay degmooyinka sida weyn gacanta ay ugu dhigeen ciidamada dowladda oo in muddo ay maamulayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.